Waxaana nagu wallaahiya oo nagu bilaahiya haddaan xuquuqda asaasiga loo sinaan inaana dowladnimada la wada waday. Beelii nala dhasha wayna dhacayaan, inaan maanta ku rogmanana ma rabno. Dad inaan iska dhici karnaa Ilaahay ugu ogyahay.
Degmada Ceeldheer annaga maamulka ka jira oo hadda la cuuscuusay kuma jirno, mana taageersan. Dadku waa soo jeedaae, yaan aqwaanow loo malaynin inaan hurdayno, yaan loo malaynin. Wallaahi bilaahi tallaahi, degmooyinka tan iigu dhowaan ku darsaa canshuurta, anugu cid ii diidi kartaa. Horta beesha meeshaan fadhida ee Aybakargaab Macallin waxay cabasho ka tahay maamul kasta oo Galmudug u horeeyo, oo federaalku ku xigo, oo kan hadda meesha lagu cuuscuuso oo ku dambeeyo. Inta aan ka cabanayno horta waa intaas. Kan degmada Ceeldheer waxay taagan tahay dhulka meesha iibgashiya aqaladiisiiyo adna oo basiibada qaata waa idinku aadaae, oo basiibkaa laga waayey, waa laga waayey yaa oo basiibkii xataa lagu qaata. Waxaan leeyahay marka annaga qoom jiraan nahay, afka Xaradheere, Ceeldheer, Budbud, Bood, ayu meel kastaan aan degannahay. Dad muxuu ahaa waxaan inaan oraagadii marka nalku xisaabiyo ayuu dhowdaha. Wallaahi bilaahi, ma in dad jira inaan nahay yaa ma nihin dad la qari karo, ma nihin. Laakiin waxaa la yidhi been roorta ruma gaartaa la yidhi. Dadaa waxay leeyihiin Aybakargaab annagaa ah, annagaa ka mas-uul ah. Haddii oo meelaha qaar la tagana waxay leeyihiin qoom kaley sheegaan. Anugu haddan reer hebel dhihi maayo. Ya waxaaba laga tegayba dhalashadiyaaba laga tegay, asaa magacyo kale lala baxa. Anu marka kalena waxaa la leeyahay annaga waay aa la leeyahay. Antaas ma aqbalayno, waxaan aqbali karnana ma ahan. Waxaa soo haray degmada Ceeldheer, annaga maamulka ka jira oo hadda la cuuscuusay kuma jirno, mana taageersanin, mana taageersanin, mana doonayno, mana aqoonsan doonno ebadkeenni alle wallahi. Waa soo jeednaa, ma hurdayno, indhaha iskuma hayno. Waxa meesha lagu haayo waxaan u dul qaadan karna ma ahan. Waxaan kaloon leenahay annagu degmada Ceeldheer degmooyin badan oo nooga sokeeyaa jira, nana ogol, xibnana noo ogol, haddii Ilaahay kuu idmaayo nagana taxgelihaya. Canshuuraa nala ka qaadaa, canshuurta nala ka qaado waxba nala kuguma qabtee, xaggaa inta laga tagaa la yidhaha anaa mas-uulka aha la leeyahay. Canshuurta waa annaga nala ka qaadeen, yaa hal xaba nala kagama ogol. Ilaah kugu dhaarsan yaa meelo nooga dhow dhow noo canshuurta haddaan ku bixinana wax naloo kaga qabahayaan ognahay. Yaan nala gaarsiinin waxyaabaha qaar, yaan nala gaarsiinin yaa oo wax badanaan aan la aamusannahay. Wax waa garanaa, mutacalimeenaan leenahay, akhyaar wax fahmaydaan leenahay. Dadku waa soo jeedaae, yaan aqwaanow loo malaynin inaan hurdayno, yaan loo malaynin. Wallaahi bilaahi tallaahi, degmooyinka tan iigu dhowaan ku darsaa canshuurta, anugu cid ii diidi kartaa. Wacayslanimo canshuur ku dhiibi maa, wacayslanimo canshuur ku dhiibi maa. Waxaan degmo Ceeldheerna wax ku dhiibi maa. Ceeldheer taytian aan wax ku wada manay wax ku tarayso hal xabana waa laga waayay, hal xab biyotoniyaa laga waayay. Ya waryaa, biyotoniyaa laga waayay, biyotoni hala siiyaa laga waayay. Bal wax kale iska dhaafi, ninkii biyotoni kuu diida xaw ku siiyaa? Ya wax au ku sii haayo male. Annaga ma taageersanin, mana doonayno, weligayna iyo Allahaynana taageeri mayno. Degmooyinka kaloo noo dhow dhow aan ku darsayna canshuurtayna insha Allah haddii Ilaahay yiraa, ayagana saasaan ku macasalaamayhaynaa. Beriga kabacdina.
Annagoo hoos joogno, wallaahi inaan la arkayn, wallaahi inaan la arkayn. Yaa janaaba ka yeeli mayno. War inta horta fiiri, intaasoo qarni horta wale sooma noolay. Ceel Dheer maxaan ka helnay weligaynay Allahay? Yaa maxaad ogtihiin oon ka helnay? Yaa haddaana ka dooni mayno. Muslimka Ilaahay ayaan la xiraynaa, ama aadaya baal aan aadno, ama aan Xarardheere aadno, ama aan ummad kale u galne. Wallaahi inaanan Ceel Dheer wax dambe ka rajaynin, wax dambe. Yaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan doonaynaa inaan degmooyinka iyo deegaanada iyo tuulooyinka aan Soomaaliya xuduud ma leh, aan Soomaaliya dhexda baali Wacaysle xuduud ma leh, aan Wacaysle xuduud loo yeelin aan doonaynaa, madaxweyne.
Bahda Eebakargaab Macalin oo meesha iskugu timiday, hadday nabadoonnada tahay, siyaasiyiinta tahay, odayaalka dhaqanka tahay, aqoon-yahanada tahay, saraakiisha tahay, gabdhaha sharafta badanna ay tahay, baxda saxaafadda oo sharafta badanne, iyo inta aan ilowsanahay magacooda iyo masiirkooda iyo masabkooda qof kastaba ay ku timiday meesha ayay ku fadhidaan ku salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacd alsalaam, meeshaan waxaa la waa mahadsantihiin. Meeshaan waxaa la iskugu yimiday wax kale maahin, waa aayakatiinka beesha Eebakargaab Macalin, lixda Eebakargaab waaye. Aayatiinkoodii inay ka tashadaan oo nolosha adduunyada ku dhisan waxaa la isku yimaada halka ujeeddadu halkaas waaye. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, waxaa iga lahay odayaasha dhaqanka, balse haddii leeyahna waxaan ku khasbanahay inaan wax ka idhaahdo, maadaama dadka waaye aragga u ah beesha aan ka mid ahay, dadka deegaanada faraha badan ee beeshu degtaa waaye arag u ah iyo meelo badan. Marka waxaan ku bilaabayaa marka hore salaam bacdigeed, dadkaan aada u jeedeen waxay u baahan yihiin nolosha bini aadamka u baahan yahay ayay u baahan yihiin. Dadkaanu waxay leeyihiin odayaal dhaqanoo sharaf badan, aqoon-yahano, brofesorayaal, waxay leeyihiin saraakiil, waxay leeyihiin dadka bulshada Soomaaliyeed intay leeda oo kale leeyihiin, inta bulshadaasu rabto oo kale ayayna rabaan. Sidaas awgeeda waxaa waaye waxay intaas gudeed waxaa waaye waxay waayeen mitaalkii ay ku lahaayeen qaranka Soomaaliyeed, haddii ay tahay dowladda dhexe iyo haddii ay tahay dowlad goboleedada ayay iyo ka iyo gobolka Banaadir. Waxay ka waayeen masiirkoodii ay ku lahaayeen oo aas-aasiga ahay. Sidaas awgeeda waxa isku keenayo waa mithaal la-aan iyo say ka yeeli lahaayeen ka tashigoodu waa waxa isku yimideen. Haddaan intaas ka balballaariyo, beeshaanu ma leh siyaasi dowladda dhexe ugu jira ay ku xisaabtamaan, ay ku qaandhaweystaan oo xuquuqdooda dowladda uga doonaa, beeshaanu ma leh. Hadday tahay xildhibaan male beeshaanu, hadday tahay wasiir male beeshaanu, hadday tahay maareeye male beeshaanu, hadday tahay agaasimo guud xataa male beeshaanu, hadday tahay biyatooni xataa male beeshaanu. Haddaan dhinacaas uga aan ka bayro oo nin aado dowlad goboleedyada, annagu waxaan degnaa Galmudug. Beeshaanu dhulka ay degtaahu waa dhul baaxad leh oo aada u weyn, oo afka Xarar Dheere iyo afka Ceeldheer, afka Ceeldheer iyo afka Budbud, afka Budbud iyo Galcad, ilaa waxay degaan Cali Heelle, ilaa Maray Suuley ayay degaan beeshaanu. Beeshaanu intaas u baaxad weyn, Soomaalidu way isla degtaa, derisna waa tahay. Waxaa waaye intaas beesha degta ee aan wax mataala aan lahaynu, waxaa waaye wax lala yaabo waaye, wax aan la aqbali karin waaye, wax Soomaalida nool ay ku aqbalaydo iyo caqliga saliimka ahona ma ah. Intaas marka haddii beeshu isku wadarsatay wax mithaalay leedo, waxaa ugu dambeeyaan u malaynayaa degmada Ceeldheer aa ugu dambeyda wax ay mas-uuliyad ka qabato. Iyadana hadda waxaa ka formaroojiyey xildhibaano.
Wacaysle ah asaa beeshu aysan ka soo jeedin. Waxaan rabnaa marka beeshu haddii aan wax yar gadaal u faahfaahiyo, waa beesha khawaarijta in lala diro, beesha Wacaysle ka rumaydo. Waay beeshu waa beesha 2008-dii fiina abeeso khawaarijta in lala diriro, khawaarijta in lala diriro gobollada dhexe u joogtay oo Wacaysle u matalayday. Maxaa dhacay? Waa dadaad taqaaniin oo hadda wejiyadooda aad taqaaniin oo arwaan ka mid ah. Beeshu iyadoo dhibkaas soo martay, haddana dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha qaranka oo sharafta badanna Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii, 16-kii markii la aasaasayay Galmudug, dadkii oo lagala tashaday oo saddexdii maamuloo jirta gobollada dhexe qayb ka ahay, madaxdii lagala tashaday oo ogolaatay ayaan ka mid ahay. Beeshu iyadoo dhibkaas soo martay oo dhibaatada soo martay oo Galmudug aasaasideedii annagu aan ka ahayn daraf oo dadkii weliba haddana u saciyey aan ka mid ahayn, haddana inii muggi la aasaasayey xildhibaanadeedii nalagu qadiyey, wasiiradeedii nalagu qadiyey, wax kastoo wasiir ku-xigeenadii nalagu qadiyey oo beeshi sidaas ay ku qada ayaa dhacday. Waxaan u malaynayaa markaas waxaa madaxweyne ahay ahlu sharafka dalka xakuma Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, mar damba waxaana lagu qanciyey guddoomiyaha maxkamadda, iyadana dhulka lama dhigin, dhulka inay degta waa loo diiday. Iska soo wad madaxweyne, markaad adigu saaxada ka baxday, dowladdii kaa dambayday meeshii adigu aad meeshii ayna dhigeen qoladii horeyday, markaa aduu joogta jooga meeshoodii haddana kasii ambaqaadeen xildhibaanadii ku xigay, waana loo diiday haddana, maadaama kuwii hore aanan raad ku lahayn. Madaxweyne, wasiiradii ku xigay ee Galmudug haddana waana loo diiday. Mahadsanidin madaxweyne. Maxkamadii sare ee berigii hore ee nalagu caalcaaliyey oo sandareetada aheedna qoom kale loo magacaabo isla haddana idin waa naloo diiday. Madaxweyne, isku soo duuduub, haddana isku soo duuduub, Madaxweyne Xasan haddana waa ku soo noqday, Allah khayr siiyo. Dagaal reebaalka codta halo halo ha halo. Madaxweyne Xasan, markii labaadoo aad ku soo noqotana waxaad iclaamiday inay khawaarijtii annagu aan la sii diriraynay in Soomaaliya la dirta ayaa iclaamiday. Dagaalkaas iclaamiska haddana qolad ugu horeyday oo aqbashay, maadaama Soomaaliya iyo madaxweynihii bay iclaamiyeen, haddana qolada horkacdaan ka mid ahay. Madaxweyne, dalku wuxuu soo mara dagaal hal sanee bar ah. Waxaana u malaynayaa idaacadaha iyo meediyaashaad ka fiirsanaydeen, beeshaanu beeshii ka bilowda Cadale ee ilaa Xaradheere socota ayay ka mid aheeday, ayaynay aheed. Madaxweyne, intaan dagaalka annaga ku maqnaynay oo cadowgii aan la dirinaynay oo beeshu ku dhimahayday, ku dhaawacmayday, oo dheef iyo dhib waxay qabtay iyadoo ay ku bixihayday, oo wax Soomaalidu ay rabtay inay rabtay aheede, labada lugoodaan mugaan kusii jeednaa nalaga jilaafay. Haddana degmadii Ceeldheer ayaa afartii xildhibaan oo qaranka oo annaga walba aan la mateli ayaa dad inta qorteen ay keensadeen, ase haddana dad soo qorteen ay isticmaaleen. Madaxweyne, ummaddaanu waa ummad dhiban. Madaxweyne, ummaddaanu waa ummad tiih ku jirta. Madaxweyne, ummaddaanu waa ummadda hiigsiga Soomaaliya ee hiigsayday aan daraf ka ahayn oon shuqul ku lahayn, maadaama dib iyo horay wax xuquuqay leeyihiin ay waayeen saraakiishoodii 8 sano ka hor hadda lacag ugu dambayda. Madaxweyne, waxaan doonaynaa Soomaaliya inay midowdo.
Waxaan doonaynaa Soomaaliya inay xurowdo. Waxaan doonaynaa Soomaaliya inay wada lahaato ayaan doonaynaa. Soomaaliya inay waktigaan casrigaa isgumaysato, madaxweyne, annagu diyaar uma ihi. Waxaan rabnaa, madaxweyne, inay hoos loo fiiriyo, qalinkee buugga ah hoos u qaadato, xisaabtankaaga ou xisaabtan dhaba noqdo. Dadkan horumarkiisa ayaad rabtaa, annaguna madaxweynenimadaada ayaan rabnaa. Waxaana nagu wallaahiya oo nagu bilaahiya haddaan xuquuqda asaasiga loo sinaan inaana dowladnimada la wada waday. Madaxweyne, waxaan rabnaa inaad dadkaan qancido. Cid kaloo qancaheeda waa la waayey. Beelii nala dhasha wayna dhacayaan. Inaan maanta ku rogmanana ma rabno. Dad inaan iska dhici karnaa Ilaahay ugu og yahay, laakiin dadkaan iska dhici karno dadkayna ma ahin, madaxweyne. Waxaan doonaynaa xisaabta dhamow inuu isla ka dhex dhaco. Waxaan doonaynaa inaan degmooyinka iyo deegaanada iyo tuulooyinka aan Soomaaliya xuduud ma leh, aan Soomaaliya dhexda baali Wacaysle xuduud ma leh, aan Wacaysle xuduud loo yeelin aan doonaynaa, madaxweyne. Waxaan doonaynaa Wacaysle cadow uu leeyahay, cadowga Soomaaliya uu leeyahay waa Shabaabe, ee Wacaysle dhexdiisa cadowga iskaga dhigin oo afarta xildhibaanoo soo rabaan Wacaysle ka yeelay. Madaxweyne, inaan Wacaysle wax ka dhexdaan kaan doonaynaa. Wacaysle inaan waxda yeeshaan doonaynaa. Wacaysle miis wadahadan isku yimaadaan doonaynaa. Wacaysle geedka hoostiisa ugu xisaabtamaan doonaynaa. Haddii intaas aan la waayana, cid kastaba way tasho doontaa. Eebakargaab macallinna waa u tasho doonaa lixda Eebakargaab. Mahadsanid, madaxweyne, intaasaan ugu gudbaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.